Madaxweyne Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sheer saxaafadeed ku qabtay qasriga madaxtooyada ee maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii argagixisanimo ee kooxda naflacaariga ah ee Al-Shabaab ay ku qaadeen jaamacadda magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu marka hore shacabka iyo dowladda Kenya uga tacsiyeeyey weerarkaasi fulaynimada ee kooxaha naflacaarigihii ay ku qaadeen ardayda iyo macalimiinta dadkii u badnaa ee ku sugnaa jaamacadda magaalada Gaarisa, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay dadka iyo dowladda Kenyaba in ay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka argagixisada, islamarkaana waxa uu shacabka Kenyaatiga ugu baaqay inay ka qayb qaataan dowladdoodana ay ku taageeraan dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo guud ahaan argagixisada caalamiga ah.
Marka hore waan uga tacsiyeynaynaa madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka reer Kenya. Waxaanan odhan karaa xaqiiq ahaan waa ficil fulaynimo weeye, ficil fulaynimo oo wuxuu ku salaysan yahay aan la garanayn. Ma odhan karo diin iyo waxay sheeganayaan baa jira, sababtoo dad abri ah oo ardaya oo weliba laga bilaabay masaajidkii ay salaada subax ku tukanayeen in la laayo la yidhaha diin baan u dagaalamaynaa, waa wax aada iyo aada dhibkeeda iyo xaaladeeda ay u waxaysan tahay. Dagaalkooda horey baan ugu jiray, shacabka Soomaaliyeedna horey baan ugala hadalnay, caalamkana horey baan ugala hadalnay. Maanta duminta guud ee caalam islaami ka jira iyo shaarkan diinta noocan loo isticmaalayaa waa wax aan aragna midhaheedu maanta waxa uu yahay. Maxay ku dhinteen? Arday iskuul dhiganaysa. Shacabka Kenyana waxaan tacsida kadib iyagana uga digayaa waxaa la raadinaya inay tahay in shacabkaas midka ah ee diin iyo dhaqan iyo luuqad iyo wax walba isugu kaloosan unitkiisa iyo midnimadiisa iyo intaas isku waxaysan in si kasta oo khalkhal loo dhexgelin karayo loo dhexgelgeliyo. Waan idiin caddaynaynaa inayna diin shaqo ku lahayn. Waxa ay laynayaana ugu badanna waa kuwa muslimiinta ah.
Madaxweyne Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale oo uu sheegay in dowladda Kenya iyo maamulka Jubbaland ay iska kaashan doonaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo sugidda amniga xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana uu sheegay in la samayn doono bara kontarool oo laga geli doono xuduudka Kenya, waxaana uu sheegay inuu rajaynayo in taasi ay wax ka bedeli doonto amniga gudaha dalka Kenya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in la samayn doono ciidamo isku dhaf ah oo roondo ka sameeya xadka Soomaaliya iyo Kenya.
Waan labalaabaynaa dagaalka aan kula jirno. Dhowr tallaabo oo amnigaana waxaan rabnaa inaanu qaadno, oo ay ka mid tahay in la sameeyo border patrol ama batrool ama roondo ama kormeer ama ilaalo xuduudka ah, oo aan doonayna dhinacan as IJA inaan ka qaadno tallaabo xooggan oo xuduudka Beled Xaawo iyo Kamboni inta udhaxaysa aan doonayna in bara la sameeyo, ciidan wareega oo layska kaashadana uu xuduudka ilaaliyo. Waxaa kaloo ka codsanayaa dowladda Kenya in la sameeyo interpoint ama meelo laga galo xuduudka oo cayiman, oo aan la joojiyo xuduudka furan ee qof waliba meeshu doono uu ka gelayo, shaydaanka iyo ibliiska iyo daanyeerka midba uu meel ka gelayo. Waxaan rajaynaya inaan annagii dowladdu ka wada shaqayn doono. Waan jeclahay inaan kulamo deg deg isugu nimaadno arrintaana, waan ka jawaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanse rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celiyo inayna diin shaqo ku lahayn. Ma aha wax diin shaqo ku leh. Shakhsiyaadka abaabulaya iyo cidda dhibaatada wadiya waxa geysanayana waa wax la garanayo oo u baahan in tallaabo iyaga la taargetgareeyo.
Weerarka shalay oo Khamiis ahayd ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen jaamacadda magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu khasaaraha badnaa ee dadka rayidka ee Kenyaanka ah ka soo gaara muddadii ciidamada dowladda Kenya ee KDF ay howlgalka ka wadeen gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya iyo maamulka Jubbaland ayaa iska kaashan doona la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidii kooxda looga sifayn lahaa guud ahaan deegaanada Jubbooyinka. Maxamed Xasan Xiis, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.